Kursigay fadhiyaan.
Haa.
Marka qaybna waxay ka yihiin, soo maaha, bahalkii dowladdan criminalka bay qayb ka yihiin oo waa ku faraxsan yihiin, soo maaha?
Sax.
Ha. Marka dadkan ya marka sheekada waa waxa weeye bahalka 90gii baanu joognaa ileen Inagu
Maya. Axmedow, horey dadka reerkan horuu kugu sheegay, wuxuu ku yiri Hawiye turu baray inuu shaatiga dowladda gashtuu bartay, howlihiisiina waa wataa, isaga wax ka maqan ma jirto. Marka Soomaali Laba wax baa miiska u saaran.
Marka sax iyo khalad.
Fiiri, in Soomaali, fiiri, ay kala tagto, nin walba goboladiisa iyo dhulkiisa uu hagaagsado, hadduu aqoonsi helana guud, hadduu waayana mashaariicdiisii cidduu wax ka soo qaadan karay iyo meeshuu heshiis la geli karay iyo meeshuu hagaagsan karay iyo amnigiisa inuu la wareego, mac salaama, xuduudkiisana uu koontaroosho. Intaas buu awood u leeyahay.
Hadda waxay ku leeyihiin ama fad ama ha fadin, loo joojin mahayo magaciisa.
Maya. De exactly.
Adiga waaba lagu weeraraya ama lagu leeyahay.
Waaba laguu Waa laguu sheegayba dee aan kuusoo dhameeyo iyo in Soomaali ay dib isugu noqoto.
Waaba lagu sheegay.
Fiiri, in dib la isugu noqdo, dib loo shiro, Soomaali go'aan laga gaaro wixii la samayn lahaa, inay Soomaali intay isa soo hor fadhiisato. Fiiri, Soomaali hadda waxaa lagu leeyahay dowlad baa noo dhisan, laakiin dowladda hadda dhisan waa la kala waardiyeeya. Waxaa nagu dhex jira beesha caalamka na kala dhex taagan. Ninka la dhaho Swan baa madax ka ah Soomaaliya. Soomaali dowladda jirta waa dowlad mas-uul laga yahay. Maxaa yeelay, fiiri, dhaqaalaheeda iyada ma koontaroosho, amnigeeda iyada ma koontaroosho, madaxdeeda iyada ma koontaroosho. Oo annaga madaxdaas dee haddaan shacab nahay war nama matalaan basically. Annagana dhuuntii baa nacadaatay saan qabiil isugu caayaynay maanta dhan, qolalkii la saaran yahay, maya hebel baa qaldan, maya hebel baa qaldan. Marka waxaa loo baahan yahay dadkiina maskaxdii iyo garashadii iyo aqoontii iyo caqligii baa ka dhumay ummaddii Soomaaliyeed. Maxaa yeelay waxay ka hadlaayaan iyo waxay difaacayaan iyo dowladda ay leeyihiin midna ma yaqaanaan. Waa un haa, hebel baa saxan, maya hebel baa saxan, maya hebel halkaasuu samey, maya shala halkaasuu taagnaa, maya anaa shala kursi ku saaray, maya anaa kaa dejiyey, hebel baa hebel tuuray. Kuwo kale halkaa nabad iyo nolol oo Farmaajo kabaha u wadaa halkaa kasoo boodaa. Dani wuxuu tuuray Farmaajo, Dani Farmaajo tuuray. Farmaajo muxuu qabtay? 5 sano filada dhex fadhiyey, sidii Kuuley Cali Banjar buu halkaa kasoo jeeday, meeshaa madaxa kala soo baxay, waxbana ma qaban. Lugooyo iyo hagardaamiyo ummadda Soomaaliyeed uu isku diray bes, taasid wax kale ma qaban. Marka kanna ka daranba, kulligood waa isku mid.
Hada Sky waa taa fiicnaan jirtay, gabadha soo qabo wataase, anigu waa soo qaban la'ahay.
Ma ku jirto dee meesha laga soo qabanaya hadday isku jirin, maxaan samaynaa dee?
Meesha kore markaan arko waan arkaya inay hoos joogto.
Iyada ma soo qaban karto, iyadoo ay haysaa ma soo qaban
May isma soo qaban karto.
Laakiin Guestiga ma soo gelayso, guestiga kuma jirto, laakiin guestiga soo gal.
Amiinay, ka bax, ka bax meesha dhan, dib u soo gal. Gabadhiina ma joogta iyo waxaan u malayn marmar waxaa arki karta keliya waa ku jiraa iyada, way is aragtaa inay ku jirto, laakiin annaga ma aragno. Maxaan samaynaa marka? Soomaali inay dib isugu timaado oo ay la shiro oo wixii laga samayn lahaa. Fiiri, iyagoo cidna nagu dhex jirin, maa runta la isu sheego. Horta dad la kala is ilaalinayo, la kala ilaalinayo, see dowlad u samaysan karaan? Macal Hawiyihii waa la kala ilaalinaya, iyagaa isdilaya maanta, xabad isku dhufanaya. Marka in adeer waxaa loo baahan yahay runta in laga hadlo, caqliga inuu shaqeeyo. War inaan dowlad dhisano ma rabnaa mise maya? Haddaana rabin aan halkaa ka kala bax. Nin walba guri buu leeyahy, gobol buu leeyahy. Soomaali horey isu dishay, nin walba meesha asalkiisa deegaankiisa uu ka yimid buu aaday, ha iska joogo. Dhaqaalihii koonfur iyo naga yaalayna aan soo iibsano, daasid ha la kala dhaqaaqo. Haddii kale soo maha intaa isa soo hor fadhiisano dowlad Soomaaliyeed, madaxweyne aan dooranno, maxaan ku dhahay, dowlad aan dhisano na hogaamisa oo Soomaaliyeed oo annaga dhan noo siman oo meel dhexdhexaad ana la keeno oo cidna unukaale aysan dhihin. Labadaasaa Soomaali miiska u saar. Maxaa beenta la iskugu sheegaya? Maxaa ummadda hagardaamada, ummaddii dhammaata rafaade, dhalinyaradii badahay ku dhammaadeen, kuwii qurbaha dibadaha jooga waa rafaadsan yihiin, ilmihii ay ku koriyeen qurbaha oo ku rafaadeen waa ka kala dhammaadeen, qaar waa laga xiray, qaar waa laga dilay, qaar dowladdaa ka qaadatay, way rafaadsan yihiin. Ilaah baan kugu dhaarshay, hadda reer dhan baa waxaa lagu leeyahay sagaal cunug, sideed cunug baa laga qaatay. Maxay u dhalaayeen intaasoo dhan haddaysan xafidi karin? Bal Ilaah baan kugu dhaarshee, maxay ku nool yihiin reerkaas? Hooyo sagaal da'ood dhashay ama sideed da'ood dhashay ama toddoba dhashay, toddobadiiba laga qaatay, maxay ku nooshaa? Iyadina waa dhimatay, carruurna ma haysato.
Marka inaad adeer waxaan ba'an iyo hoggaan Soomaali inay u adkaysato maaha. Dadku wax caqliga, inta caqliga leh waa inuu caqliga shaqeeyo. Kolley ummadda fiiri, annaga inta caqliga lahayd iyo inta kaleba waa laisku dhex jira. Qof kasta wuu hadlayaa, qof kasta wuxuu rabaa inuu wax sheego. Marka waxaa loo baahan yahay dadka dhiman dhimanka in meel lagu aruuriyo, la xukumo, wax loo qabto, la dhaqaaleeyo, dowlad iyo sharci iyo kala dambeyn loo sameeyo. Laakiin isdhexyaacan iyo ba'an iyo hooggan laguma noolaan karo. Ra'iisul runleeya, calaykum salaam, soo dhawow.
Waxaan ku weydiiyey abaay, dowladda horta in la sameeyo waxaa ka horeysa ma la rabaa dowlad baa ka horeysa somaa?
Dee haddaan la rabin in adeer hal la kala tago, maxaa wareerka keenay?
Baya dhiban nimankii baaba xukunka kugu haysta dhiban.
Adigay wax kaa maqan yihiin, adigay wax kaa maqan yihiin. Dadkan saanayba ugu badisaa, maba kala jeclo dowladda uma rabaan. Marka adiga
Dee in adeer anna waxba igama maqno, aniga waxba iga, aniga wadankayga waa joogaa, meeshaydaan joogayaa.
Dadkani hadday dowlad dhalato, dowlad hadday dhalato wax la dhaca la heli mayo, guryihii baa la haystaa, waxaas oo dhan baa isxiraya.
Waxba igama maqno.
Dowlad ma rabaan dadkani, saanay rabaan inay ku dhamaystaan noloshooda.
Maxaa ku joogaan haddee bas? Waxay Muqdisho u Faa'iisoy, soo dhawow.
Haa, marka anagu inaan ka tashano mooyaane. Dadkan waa laga daala, dad socda maaha, ma fahanta, waqtigaa iskaga lumeen.
Ay soo ku salaana, soo dhawow.
Muudkay ku qalashayba ah. Hodan say u qaylinaysa waa iska hodanay. Weli ma hoosaa joogtaa mise waa baxday?
Innaga haddaan reer Puntland nahay, Soomaalinimada annaga yaa madaxa noo saaray keliya, waan ka yaabana dowladnimada iyo soomaalinimada aniga yaa madaxa noo saaray. Anagu maana tashan karno, meel istaagi karno.
In adeer cidna madaxa kuuma saar, laakiin dadku qaar waa inay dowladnimada raadiyaan. Dee ummadoo dhan inay dowladnimo raadis looguma talagelin. Dad dowladnimada raadiya, ummadda xukuma, dowlad sameeya, wax hagaajiya waa in la helo. Ummadoo dhan ma madax bay noqon kartaa? Ummadoo dhan wax miyay hagaajin kartaa? Waa maya. See way idinku inaad wax raadisaan oo
Marka reer Puntland keliya hadda abaay macaanta maxay hagaajin karaan? Soomaali intii kale, Soomaalida koonfur iyo dadkaas ma rabaan dowlad, ma rabaan.
May intaana aan hagaagsanna. Fiiri, aniga hadda dadkan reer Puntland waddan baaba Ilaahay siiye, waddan qani abay haystaan, waddan istraaji abay degan yihiin, maasha Allah tabaaraka la, xiriir fiican bay adduunka la leeyihiin. Marka way wax way samaysan karaan. Soomaali hadday Soomaali rabtana iyadaa u imaanaysa, haddii kaletana meeleedaa ku xirnaato. Marka wareer ma jiro moogta, waa in runta la isu sheego.
Waa in la
Waa dhowahaye, subax wanaagsan, ii warrama.
Wax wanaagsan ama haddaa soo toostay?
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim, xataa soo toosay, see tihiin?
Adnin baa raadiyay markaas anigii dhacay moogta.
Axmed Xaashi saata Baryahan waxa waaye buniyo salool.
Ha, aniga waa ku nacay Faa'iisoy.
Ah, may dhimal awow.
Taageero kuma ihi.
Waa ku salaam. Horta maanta wax fiican aan falaqaynaynaa, aan wada joogno, waxba yaynaa kala cararin. Lama huraa waa cood jilaal, waa ishurannahay, meelaa u kala cararnana ma haysan.
Maya dhan maya, ma kala cararayna, waa wada joognaaye.
Maya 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 awow, lama huraan waa cood waxaan rabnaa.
Hawsha waa kala leenahay.
Haa, maya, dhib male, lama huraan waa cood jilaal, waa ishurannahay, meelaan u kala tegayna male. Waxaan rabaa horta ayaan inay joogto, inay samayso barnaamij fiican baan rabnaa inaan falaqayno oo wax ka baranno dhacdooyinka adduunkana waxbaa laga bartaa. Ayaanay soo dhawow, reer Puntland oo dhan ha soo dhawaadaan, gabdhaheenana yaynaa. Marka isu ani waxaan idinkaga tagaa qolalkiina idinku horta, inkastoo aana TikTok soo gelin hadda iigu horeyso, waa kala cararnaa, ma fiicna in la kala cararo, waxaa fiican in la isla joogo, aragtida qof walba meel uu ka istaago.
Waryahay, ha kala cararina, ani kolley shaqaan leeyahay, hadhow kor baa idinka daawanaya, ha kala cararina.
Aragtida qof walba dhinac uu ka istaago, qof walba maxay kula tahay, dadku isku dhinac wax uma arki karaan. Hal qof keliya in meeshii looga kala fakada ma fiicna. Soo dhawaada. Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil oo soo gabagaboobay, maxaa laga bartay? Maxaa laga faa'iiday? Gaylan oo soo tiro koobay waa kuu soo diray inaan dhegaysano, kabacdiina aan ka bixino qof walba.